Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, oo shir saxaafadeed maanta ku qabtay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, kuwaas uu sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana uu sheegay taliya Cali Dhuux in muddo hal toddobaad gudahooda magaalada Beledweyne ay ka dhaceen falaal qalqalgelinaya ammaanka magaalada Beledweyne, islamarkaana lagu soo tuuray ilaa 7 bom gacmeed qaar ka mid ah baraha koontarool ee ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, gaar ahaan ciidamada booliiska. Waxaana uu sheegay in falalkaasi loo soo qoobtay shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen tuurista bambooyinkaasi, baaritaanana ay ku socdaan, sidoo kalena lasoo qabtay dhowr qof oo xaafadaha magaalada ka geysanaya dhac ay u geysanayeen dadka rayidka. Waa kan taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana ay sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale lagu sugaya ammaanka magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa magaalada Beledweyne ka jiray saytimaanadan dambe falal argagixiso oo aad khatar u ah. Waxaa la tuuray 7 F1 ayaa lagu tuuray bambooyin, qaarna waa dhicisoobeen oo falkii loogu talagalay may fulin. Dabadeedna ciidanka booliiska laamihiisa muxuu ahaa waxyaabaha qarxa ka shaqeeya ayaa soo qabtay oo khatartaas ka hortegey. Meel manaasib ku ah iyo saacad manaasiba oo bulshada dadweynaha gobolka Hiiraan jooga iyo mas-uuliyiintaba aan u sheegnay ayayna tacaal kii loogu talagalay la istaageen ay ku qarxiyeen. Kuwana dhaawacay geysteen, waxay dileen, dilna way geysteen, dhaawacna way geysteen. Waa 7 casho seetimaankii hadda naga dhammaaday iyo kan qaybtiisa soo hore intii u dhaxaysa, hore intii u dhaxaysay kii naga dhammaaday qaybtiisii dambe ayaa waxaa soo dambe fali dhacay. Iyadoo taasi jirto oo ciidanka booliisku bilaabeen roondo, oo ciidanka booliisku bilaabeen inay habeenkiina roondeeyaan, maalintiina ay kontarool la sameeyaan, oo aan ka hadalnay khatarta ay arrintaasu leedahay.
Loo soo qabtay arrimaha ma jiraan?
Haa, way xiran yihiin. Dhowr qof aan u soo qabannay, meelo ka mida, meelo ka midana cidaan u qabannay oo aan baaritaan ku helna male. Laba ka mida saldhigga Beledweynaha iyadoo cawaa lagu soo tuuray derbiga ka xagga. Laba ka midana waxaa lagu tuuray muxuu ahaa Horseed, iyadoo ka hor 3 lagu tuuray. Laba ka midana waxaa lagu tuuray Howlwadaag oo weliba xerada muxuu ahaa Bacaadada la yidhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tuuray.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, ayaa ka hadlay jiritaanka warar iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayey in ciidamada booliiska magaalada Beledweyne horistaag ay ku sameeyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan taliya Cali Dhuux oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan qabanaa shaqooyinkii booliiska. Waxaan rabaa marka inaan sheego camalada aan cid kastaaba waxay rabto meel ha dhigto, laakiin camalada aan annagu qabanaynin waa camallo dastuuriya, waa camallo sharciya, waa camallo aan xadgudub lagu samaynin. Sababtu waxay tahay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba waxay si wada jira xilliyo kala duwan ugu dhawaaqeen in ammaanka dalka aan gorgoro laga geli karin, badbaadinta shacabku inay tahay muqadis. Qodobka koowaad ee booliiska laga rabaana ay tahay in uu badbaadiyo nafta iyo maalka iyo sharafka dadweynaha. Waxaan ku jirnaa xilli adag, horeyna waan u sheegay, haddana mar labaadaan ku celinayaa. Iyadoo taasi jirto oo ciidanka booliisku bilaabeen roondo ayaa waxaa soo ifaala baxay in lagu baaqay dadka qaar ay sheegayaan arrin sida loo sheegay iyo sida loo isticmaalay aysan islahayn. Mudaaharaad dowladda lagu taageerayo ayaa la hor istaagay baa la yidhi. Marka koowaad waxaan u sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle hadda madaxweynihii nala joogo, ma jiro mudaaharaad dowlad lagu taageerayay oo booliisku hor istaagay, ma jiro oo ogaa ma jiro. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda Hirshabeellena nagama soo gaarin oo degma ugu sokaydo, madaxweyneyaalna ugu horeeyaan, nagama soo gaarin shacab inta u geystay inay afkaartooda muujiyaan siyaasadda geystay la soo oggolaaday oggolaasho sita, ama annaga inta codsi noo keenay aan maamulka ugu geynay Oo dib ritarna naloogu soo celiyey ma jiro. Waxaa kaleeto intaa dheeraadka ah laba mudaaharaad oo isgarba socota oo midna meel laga qalqaalinayo, midna meel laga qalqaalinayo, oo mid oo wax shaqaa iyo wax hanaagoo laga wata lahayn, oo aan bulsho isu soo baxday ahayn, oo mid leeyahay dowladdaan taageeraya, midna uu leeyahay muxuu ahaa xisbi hebelaan taageeraya, ayaa misna haddana wardoonkooda aan haynin. Anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, korneylaan ahay, anaa ugu darajo sarreeya dadka halkan jooga, mas'uuliyadda booliiskana aniga ayaa ahaya. Dadka mudaaharaadka samaynayaane kelmado feega ayay adeegsanayeen, waa fashilmo feegay adeegsanayeen. Madaxweynaha Soomaaliya aniga seen ku diidi karaa? Waa madaxweynahaygii, korneylkiisiyaan ahay, darajada ugu dambaysoon anigu wata asaa i dalacsiiyey, intuu ii soo bedelay, halkaanaan ka shaqeeyaa. Aniga dowladdan difaaca, ururo bulshaan wadin, ongolaashayna jirin. Hooyooyinka waad dhegaysatay, gabdhahana waad dhegaysatay, ummadduna waad dhegaysatay. Dowladda Soomaaliya anaa taageera u ah. Khatartii dowladda Soomaaliya lagu samaynayo shaarka kale loo geliyaan ka hortegay. Laakiin wasiir Hirshabeelle ka tirsan nabadgel aan ka tirsanaan ahay, shalayna adaan ku xukumaya, wax ma dhici karin aan dhahay. Maantana iyadoo dalkii khatar ku jira nabadgelyo aan sharci ahayn aan abuuraya, adeer ma qabanay sida ammaankaadaan mas'uul ka nahay, gurigaadii tagaan wasiirka niri. Kuwa kalena saasaan leynaa, haddii Ilahi subxaan xildhibaanadana saasaan leynaa. Annaga amniyaan nahay, ammaankoodaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa, laakiin sharciga hala ixtiraamo. Waxay intaasoo dhaafa fallangarasaan u qaadanaya. Waxaanan diyaar u ahay in dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle wixii meeshaan ka dhacay baaris ku sameeyaan, haddaan dembi ku yeeshana maxkamad la geeyo. Waa mahadsanta.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.